Waxyaalaha ugu darnay oo dhacay aan kuu sheegay ayaan low. Qaraxa dhacay 19-kii Febraayo, Xasan Dhiif meel dhoo ka dhacay, ilaa 30 qof aa ku dhimatay, 50 waa ku dhaawacmeen, ninaa isqarxiyey. Meydkii adi qaraxa markuu dhacay, duurkii uu dhacay, marka subax alisaya dadkii la duugo waa meydkaa la qaaday. Berina doorashaa dhici rabta oo waa kursigii Fahad. Waxaa la suubi marka habeenkii bandi waa la saaray magaaladii.
Meydadkii dhaawac waa yaalaan.
Dhaawacii meydka waa yaaleen. Dadkii dhiig wax u miiraa malaha. Waxyaalaha hadday dadaa dhiig bax u dhintay, dadaa dhiig bax u dhintay oo dhiig wax u geela waay.
Maxaa magaalada bandow loo saaray?
Waxaa loo saaray Fahda imaada imaanayay, kursigiisaa la dooranaya keliya waaya, kursigaas keliya loo saaray bandow.
Xataa dib looma dhigin.
Looma dhigin. Waxay idin dib loo dhigo sababta kuwa annaga markaas maamulka noo hayo Dabageed kow ka yahay, dadku umaysan damqanayn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Doorashooyinkii dalka ka dhacay waxyaabaha laga sheekeyn karo waxaa ka mid ah sanadkii 2022 in ay aada u badnayd boobka kuraasta xildhibaanada, waxaana meelaha qaar la gaaray haddii dib loo raaco taariikhda in hanaankii dowladdaasi ay wax u maamuleysay uu ahaa kii ugu xumaa ee soo maray taariikhda Soomaalida marka laga sheekeeyo hanaanka siyaasadda iyo doorashooyinka. Haddaba waxaan rabnaa inaan dib u muleecsanno oo dadkii goobjoog ahaa aan ka wareysanno munaasabadihii la xusi karo ee doorashooyinka ka dhaceen. Waxaa ka mid ah gobolada dhexe, gaar ahaana gobolka Hiiraan, oo la sheegi karo in hanaanka doorashada ay gaartay dadku inay hub la soo baxaan si ay u helaan cadaalad, taasi oo dadka qaar ay ugu yeeraan doorashadii qoriga lagu galay ee keentay in lagu kalsoonaan waayo nidaamka dowladda. Haddaba xildhibaanada kusoo baxay doorashadaasi waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale oo loo yaqaano Xildhibaan Raaxeeye, ayaa barnaamijka marti inoogu ah oo aan rabno bal inaan wax ka weydiino qaabka ay u dhacday doorashadii Beledweyne ka dhacday oo lagu tilmaamay inay ka mid ahayd doorashooyinkii isbeddelka keenay markay timaado siyaasadda waddanka. Xildhibaan Raaxeeye, soo dhawow. Waxaan jeclaa bal inaan wax kaa weydiiyo mawduuceena koobaad ee aan rabno waraysi dheer inaan kaa qaadno, laakiin qaybtan koobaad waxaan rabnaa bal inaad nagu xusuusiso oo aan ugu talagalnay inuu noqdo barnaamij wax saxa ee wax laga barta sida Soomaalidu siyaasadda ay u foolxun tahay markay timaado qaabka loo tartamayo, taas oo gaartay heer lagu kalsoonaan waayo nidaamka dalka. See u dhacday doorashadii Beledweyne oo aad kaalin ku lahayd, adigana aad ka mid ahayd xildhibaanadii soo baxay ee lagu tilmaamo weliba inay qoriga kusoo baxeen?
Ayaanla, waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinayaa. Runtii horta doorashadaas doorasho waa doorashadii ugu horreysay oo aan meel aan joogo aan ku arko. Doorasho kala nooc ay ahayd, dadkuna kala nooc loo kala doortay.
Maxaad ka wadaa?
Dadna si saxa loo doortay doorashadaas, dadna waa la xoogay oo awoodaa loo sheegtay.
Sidee?
Xoog iyo ciidana lagu sheegtay.
Waay.
Runtii markaan magaalada joognay, horta laba deegaan doorashaa laga dhigay. Awal hal deegaan doorashay ahayd. Anigii dad lamid a rajamaba ka qabinba in hal deegaan doorasho, ila nidaamna Beledweyne ayna ahayn, ma sababtoo ah Jowhar hadday sii ahaan lahayd waa la wada xoogi lahaa.
Oo doorashada kulli haddii Jowhar lagu wada qaban
Jowhar waa la wada xoogi lahay.
Marka Beledweyne Jowhara lagu qabanayo, maxay ku kala duwanaayeen?
Ha. Waxay ku kala duwanaayan waxaa waaye Beledweyne inta badan cadaalad u dhacda doorashadeeda, kuraasta weliba beesha ani aan ka dhashay ee Xawaadlaha cadaaladay u dhacday.
Maxaad ka wadaa cadaalad?
Cadaaladuna qorayay ku timid.
Cadaalad maxaad ka wadaa?
Waa dad la doortay oo dad isdoortay waaye, laakiin inay isdoortaan qabiilka kuraasta 10 kuraasta beesha Xawaadle ee markaas sideed aqalka hoose ahayd kuma imaanin ayada xataa cadaaladda doorasho inay dhacdo oo si saxa dadku inay soo fadhiistaan 101 ay doortaan ninka ay rabaan kuma imaanin. Baryo waxay ku timid xoog iyo qoray caaradiisa ku timid.
Waay, see loo
Sababtoo ah anagoo doorashadii markii laba deegaan doorasho laga dhigay oon isku diyaarinayno markaas in oo maasha Allah Beledweyne la imaanayo oo anagoo rag dhalinyaro xataa hami naga galay inaan kursi kuraasta kusoo bixi karno, ilaa haddii dadkaada ku dooranayeen qof kastay u furan tahay, ilaa kuraasta aan u tartamayno dadaa dhowr san haystay. Mar walbana waxay kusoo qaadan jireen annagoonan dooranina kuraasta la siin jiray. Qaasanad ani kursigeyga oo kale qoondaaba lagu qoray, sababtoo ah gabadhii iga horreysay 11 sana joogtay. Qofkii markaas joogo awood u leh Ayadan markaas awood way u lahayd oo guddoomiye baarlamaan oo qabay, kursiga qoondaa lagu qoray.
Waay.
Qoondaha.
Xildhibaan Raxay, waxaan ka bilaabaynaa sheekadeenna. Maamulka Hirshabelle ayaa Beledweyne yimid oo la rabay doorasho inay qabtaan. See loo maamulay doorashadii bilowga? Bal halkaa iga sheekee.
Waxaa loo maamulay horta doorashada ayadoo si dadku inay ka qayb galaan rabaan waxaa bilaabatay maalin maalmaha ka midaba diyaarado ciidana la keeno, saddex diyaaradood oo ciidamo Gorgor iyo Haram Cade.
Xaggee laga keenay?
Xamara laga keeno, dowladda markaas jirtaa keentay.
Maxaa loo keenay?
Doorashada kuraasta in lagu xoogo, ergana inay noqdaan, in laguna xoogo. Dabcan markaa aragnay hadda qof walba markaas waa quusiyey. Annaga ka beel ahaan, maadaama Beledweyne la joogo, go'aan aan qaadana marka maalintaas inaan hub la soo baxno, ilaa nin diyaarad ku yimid iyo nin dhul joogo isku awood maaha.
Marka sababta loo keenay ciidamadan ay dowladdu keentay In dowladdu ay maamulato iyadoo qofkay rabto soo saarto.
Kuraasta in lagu xoogo. dowladda ay maamulato Kuraasta lagu xoogo, erge ay noqdaan, qor caaradiis lagu qaato. 25 kursi hataa 25-ta kursi 25 qofaaba loo qoray.
Liisaa la wataa.
Liisaa la wataaba oo la yeerinayo oo aan shaqo ku lahayn. Marka 25-taas kursi iyo waxaa yimid ciidankii xoogi lahaa iyo ergadooda.
Yaa wax dooranaya marka?
Askarta.
Ciidanka diyaaradda lagu
Ciidanka diyaaradaha lagu keenay iyo dee ciidamada dowladda jooga ayagana meesha kuwaasaa dooranaya, ilaa ciidan dowladda joogay oo dowladda dhexe ka amar qaato. Qoladan oo Hirshabeellena waa lagula heshiiyey oo kuraasta waa laga iibsaday, waa loo qiimeeyey ayagoo in maadda maamulka ay yihiin in wax laga siiyo dhaqaale ah.
Maxaa lagu qiimeeyey?
Wallaahi dhaqaale hadda cadadkeeda maayo, laakiin kursi walba dhaqaalaa loo siiyey, lacaga badana lagu baxshay.
Marka dowladda Dhexa siinayso.
Dowladda dhexa siinayso.
Marka kuraastan noo soo saara dadka.
Ha, marka ayagana waxbay ka rabeen oo maamulka Hirshabeelle. Laakiin waxaa la yidhi waxa aad rabtiin waxaa ka weyn waxa annaga aan rabno, waxaad qaadanaysiin lacagtaas ka dhex baxa. Ayaguna awood badan ma lahayn, ciidanaa la kor keenay. Maalintaas waa maalinta ay baraarugeen reer Beledweyne, waa maalinta qoraga aan qaadanay, aan hubka la soo baxnay. Annagana ay nagu kaliftay inaan qori qaadano oon hub samaysano, oon baabuur qoryo saarano, oon meeshii goobtii doorashada ka dhacaysay, xaruntii u xirneed oo markaas Lamagalaay ilaa xarumihii gobolka aan hubkii lala soo galo.
Soo qalad maaha marka tallaabadaas in la qaado?
Tallaabta ka horreysaa qalad ahayd. Annagoo qoray waxba ma rabin, laakiin tallaabta ka horreysa haddii qoray noqotay, qori lagu qaadanayo, marka gurigaada lagugu imaado oo gurigaada qolkaada lagugu soo galo, waa meesha ugu dambeysay. Ilaan Beledweyne waa meesha aan joognay annagana, kuraasti aan rabnay ina dadkeenu ay si sax u tartamaan oo qori la keenay, waa inaad adigana qori qaadatid. Jawaabta ay leedahay wax kale ma lahayn.
Dowladdu iyadu in lagu tartamo kuraasta oo reerihii lahaa ay ku tartamaan maxay ku diidaysa?
Maya, maba dhacdaba Soomaaliya mar walba sidaas oo kuwii ka horreeyana siday ahayd, laakiin annagoo kuwa ka horreeyay maana arkinoo hadde waxaan joognay Beledweyne, waxyaalihii ugu yaabka badnaa aan aragnay ahayd.
Waay, maxaa dhacay?
Laakiin anna ma rajaynaynin inay dad u rabaan, waa dareemayna, laakiin in ciidamo la keeno oo kuwii gudaha jooga xataa, ila kuwii gudaha jooga beelo waa ayaga xataa ma yeelayin in lagu qanacsanaan waayo. Laakiin waxay keentay in ciidankii xataa dowladda ee joogay hore u joogay, markii ciidankan kale la keenay, qaladka ka dhacan kuu sheegaya. Ciidankaas Xamar marka laga keenay oo saddex diyaaradood lagu keenay, ciidankii joogay waxbaa galay, nin walba reerihiisa u aaday, soo qoriguusa nin walba reerihiisa aaday. Ayagu kamayna fikiraynin.
Hubaad la soo baxdeen marka hubkii xataa qoryo yaryar ma ahayn?
Maya, maya.
Tignikaa la saaray.
Qoray yaryar ma ahayn, qoryo waaweyn lala soo baxay. Waxay ayaga wataan toban laabkeeda lala soo baxay. Marka waxaa dhacday, waxay keentay in la dhaho kuraasta aan Xawaadluhu anagu uma soconne, kuraasta kale aan boobeynaa. Kuraasta kalena si cad ah loo boobay. Dadka oo hadda nala degan oon walaalahan oo Hiiraan nala degan, kuraastooda ayagoon waxba lagama weydiin, hal xaba lagama weydiin.
Yaa codeeya?
Waxaa coday askarta, askar 101, hal 101 codaynaysa. Weliba hal maalin lix kursi la doortay. Maalintii oo kursiga Fahad lix kursi la doortay.
Lix kursi?
Lix kursi, 101 waa codaynaysaa.
Isku dadaa doortay?
Laba laba boqolaa la siinayo wiilasha codaynaya 101-ga. Isku dadaa doorana, kuwaana baxa, kuwaana gala, kuwaana baxa, kuwaana gala. Doorasho ma iska yaraad, iska xoogay ah. Dabcan markii saas imaaday, kuwiina dibaa loo dhigay, kuwiina dibaa loo dhigay.
Dadkii kuraasta lahaa- Dadka kuraasta lahaa awo marka?
Dadka kuraasta le may sameyn, ma maaragtay, dad waa la xoogay dadkaas.
Waay.
Laakiin anagu dad kuweyna dibaa loo dhigay. Marka dibaa loo dhigay, marka dib loo dhigay, maadaama haddii kuwiina la hor dhigo oo annaga aan xooggaas sameyno, kuwiina xoog oo si saxa loo doorto, kuwa kalena wayna daba raaci lahayn.
Maadaama annaga kuweyna ay caqabad keeneen in oonan la xoogi karin, waxaa la suubiyey kuwa kala lasoo hordhigay. Annagu shibaana naga dhahay, sababtoo annaga keena haddii oo si sax loo doorto, kuwa nagu xina waa la dooranaya.
Waay, kaalinta madaxweyne Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Dabageed maxay ahayd ee doorashadaas?
Waxba ma ahayn. Int kuwa la xoogayana waxba ma ahayn, oo sidii la rabaa laga yeelo. Dowladda kuraastaas baadaysa, ayagana lacag ay ka qaadanayeen oo waxay shirko ku ahaayeen. Waa kolley Guudlaawe iyo Dabageedba waxaa keenay dowladda markaas jirta oo ma kala baxsaneen.
Oo marka horeba loo keenay ujeedada.
Shirkay ha, waxaa loo keenayba kuraasta in lagu xoogo, sababtoo ah in madaxweyne Guudlaawe la siiyo asoonan lahayn oo awood qaybsiga la qaldo eeba kow ka ahayd, maaragta.
Waay, muxuu sameeyey markaa markii la arkay in hub la isku qaatay?
Oo markii la isku qaatay, anagoo shiraraan la galnay, anagoo kuweyna banaanka ka maray. Hadda kuwa haddii banaanka naga maray, ku kale tabartaaba maahan moogta. Kuweyna banaanka laga maray in la isku dilaayo la ogaaday, xabadda ay taagan tahay, aana banaan la joogin oo gudihii xarunta madaxtooyada geesaheeda la degan yahay oo qori kusoo wada fiiqan yahay, farahay ka qaadeen, maaragta. Waxay keentay marka in ay firiya noqdaan oo kuraastan kale la boobo. Waxyaalaha ugu darnay oo dhacayaan kuu sheeg ayaan low. Qaraxa dhacay 19-kii Febraayo, Xasan Dhiif meel dhoo ka dhacay, ilaa 30 qof aa ku dhimatay, 50 waa ku dhaawacmeen, ninaa isqarxiyey. Meydkii adi qaraxa markuu dhacay, duurkii uu dhacay, marka subax alisaya dadkii la duugo, waa meydkaa la qaaday. Berina doorashaa dhici rabta oo waa kursigii Fahad. Waxaa la suubi marka habeenkii bandi waa la saaray magaaladii.
Meydadkii dhaawac waa yaalaan.
Dhaawacii meydadki waa yaaleen. Dadkii dhiig wax u miiraa malaha. Waxyaalaha hadday dadaa dhiig bax u dhintay, dadaa dhiig bax u dhintay oo dhiig wax u geela waay.
Maxaa magaalada bandow loo saaray?
Waxaa loo saaray Fahda imaada imaanayay, kursigiisaa la dooranaya keliya waaya, kursigaas keliya loo saaray bandow.
Xataa dib looma dhigin.
Looma dhigin. Waxay idin dib loo dhigin, sababta kuwa annaga markaas maamulka noo hayo, Dabageed kow ka yahay, dadku umaysan damqanayn. Waa lagu jiifta dadkii. Waxyaalihii ugu yaabka badnaay, dhiigbaxa loo dhintay. Ani marka subaxi marka alisaydii oo lasoo kacaybo, horta habeenkii dadka jidadkaa laga celiyey, subaxii marka meydadka subaxii alisaydi la duugaa. Anigu marka eheladeeda, qaraabadeeda hoose shan ahaa ku dhimatay. Baabuurteyda oo markaas tiknikada aan soo baxshay, waa isku dhacnay nimankii meesha jooga, xoogaan u sheegtay. Ana mar walba waxaa aaminsanaay waxa adiga go-aankayga inaan ku gaari karo iska dhicin.
Qori caaradiis.
Qori caaradiis. Qoray wateen, qoray waa la soo baxnay, baabuurteeda waa laga leexday, shantii meydka aan soo duugay. Dad kaloo reer Hiiraan oo reer Hiiraan kuwa wada ehel waa dad walaale. Dadkii kaloo meesha ku dhammaaday oo meydadkooda wax duuga la la'yahay loo diiday. Intii aan markaas ka gaaray na waa u duugay. Waxaan tagnay isbitaalka. Waxyaalahi ugu yaab badnaay, dhiiggaa loo dadka meel ay soo maraan malaha. Aniga dhiigaa layga miiray, dhiigaa layga miiray ayadoon weliba lay cabirin oo ma aragtay maba lahaynin bo, dhiigaan ba lahayn. Dhiiggaa layga miiray, waa xasuustaa maalintaas. Dhiiggii markii oo layga miiray, kun aa layga miiray oon saan layga baxshay, sababtoo ani maalintii o dhan aan ordaayay, meyd aan qaadayay, dadaan waday, waa istaagan ka dhacay maaragtay. Sababtoo dadku xataa looma haynin cid dhiig u miirta looma hayn.
Saa meel la mara ma laha.
Ha, walaahi waxaa ka dhacay wax yaab leh.
Waxaasna waxaa loo sameynaya.
Lama sheego waxaas day.
Waxaas waxaa loo sameynaya ninaad
Waxaas kursiga loo shimeynaya, laakiin dadku maba macnaha arrinkaas aad looma buunbuunin.
Dareenba looma hayo.
Wax meeshaas ka dhaca looma Wadada dhiig bax u dhinta maaragtay.
Dareenba looma hayo. Dareenba looma hayo. Waay.
Kursigii Doorashaa dhacday, 30-aa dhimatay.
Meeqaa dhimatay guud ahaan? 30 qofaa dhimatay.
30 Qofaa dhimataa, qaara dhaawac u dhintay, qaara dhiiglaan u dhintay.
Waa 19-ka Febraayo waay.
Day meyd bari ah habeenkii kale ay gaareen.
19-ka Febraayo waaye 2022.
2022-ka waa.
Labaatankii Fahda la dooranaya miyaa?
20-ka Febraayo Fahda la dooranaya.
Marka waxaa soo
Ninkaan ka sugayna marka ama meesha maamula joogay, nimanka sheeganayay iyo ayagu halay ahaayeen. Dabageed gurigiisayba deganaayeenba, aba loo dejiyey, loo diyaariyey Fahd inuu soo dego.
Aawa mas-uuliyiintii maamulkii gobolkii?
Ayagaaba mas-uul gobol meesha, mas-uul gobol day horta hadaa maqashid maamul goboleed Soomaaliya, hadaa maqashid asaa mas-uul gobol eh. Gudoomiyaha gobol waa gudoomiye degmo leh, waxba ma aha. Ninka gudoomiye madaxweynaha sheegtaa gobolka xukuma. Markaas Dabageeda
Marka Cali Guudlaawe iyo Dabageedii kulli waa joogaan.
Waa joogaan, Cali Guudlaawe waa joogeen, labadaba waa joogeen, labadaba waa joogeen. Dabageed gurigiisaa la dejiyeyba oo ku yaalay Nuur Xawaad.
Amar la baxshay waa amarkii la ayagaa baxshay, kuwan kore maysan bixin, ayagaa loo adeegsaday localka.
Arrintaa marka cari abuurtay marka shacabkiina cargadaan.
Cara iyo xumaanay abuurtay. Waxaa dhacday marka doorashadii dambo qofkii markaas oo dhinacaas la jiro ama Dabageed oo la jiro ama maamulka markaas dowladdii markaas jirta la jiro dhan codka waa laga hiilinaya, lama siinayn. Waxaa keentay cadaadiska keentay dadka lama cadaadin.
Waa la nacay.
Waa la nacay. Waxay keentay buuq in dadka codkan yaa wata hebel, dadka waxaa la wadinaya markay aadayeen yaa wato Dabageed.
Awood kale ma jirto, meel kale ku arsadaan
meel kale ku arsaama yaa wato waxa uu la jiraa dowladdii oo Farmaajo nabadii nolol waa kow. Saasaa maaragtay shaqadii ku socota. Saasay marka kuraastii ay kusoo baxeen. Weliba way rabeen, waxaa la isku dayay, kuraasaa la reebay, kursiga aniga ku jiro iyo saaxiibkii waxaa Cabdiqaadir, kuraasta qoondada dhan waa la reebay si marka ay dhammaadaan inta oo kuraasta kaloo ragga la dhammeeyo loo joojiyo, Jowhar loo geeyo. Taas arayg sii keentay anaguna inaan airboortka xirno oon diyaarad laga dhoofin ayadoon kuraasta Beledweyne la dhameynin, weliba kuraasta reerkeena aan la dhameynin.
Yaa dhoofayo?
Madaxweynihii ninkii ahay Cali Guudlaawe.
Inuu dhoofo rabo.
Inuu dhoofo.
Madaxweynaha Hirshabelle.
Oo ha si Dabageed ay baxaan hadda inta ma yeelayna mogtahay, la geeyey Jowhar, Jowhar lagu qabto, meeshaas lagu dhameeyo. Dabcan annaga marka airboortkan xidhnay inaysan diyaar aan u ahaan inaysan xataa diyaarad inay koraan aynan xagga la aadin ay ku qasbanaadaan inay doorashada dhameeyaan.
Ilaa Marka hadday Jowhar aadaan waxaad ka baqdeen kuraasta dhiman inay Jowhar wareejiyaan.
Haa, annaga ma biibaynaa.
Marka iyagiyaa baa fuduub galay.
Ayagiyaa baxeen oo xagga la tageen.
Waay.
Annaguna marka saasay ku dhamaatay.
Carada waxyaabaha keenay oo hadda laga faalloon karo waxaa ka mid ah xataa qoondadii dumarka. Kuraasta Xawaadlaha waa diiday.
Waxaa keentay Codnay kuraasta Xawaadlaha cara badanaa jirta. Marka laga reebo midaas, waxaa jirtay habka ay u suubiyeen maamulkaas, dowladdaas ay u suubisay hanaanka loo mara doorashadii Hirshabelle. Laba nin ay geysay, awood qaybsigana way ka boodi. Waxyaalaha carada u badan keena horta taasay ahayd, ciilka la qabay oo dadku ay buuxeen, ma aragtay, ay la qaraxsanayeen taasay ahayd. Haddana hubkii lala yimid Beledweyne oo kuraasta in lagu boobo waxay keentay day haddaa aragtid jabhad meel ka bilaabata, dagaal meel ka bilaabata, dad la cadaadiya ka bilaabata. War dad lamaba dhibaba sidooda. Shabaabka hadda waxa inuu Hiiraan ama Xawaadlo uu ku sameeyo waa dhibaato u geysanayo. Hadda dhibaato shabaabka geysanin oo Xawaadlahan uunan waxna ka dil meesha joogo, dagaal maba dhaceenba sida hadda leeyahay iska ahaan leed. Ilaan dagaalkan haddadan oo Oo dagaalkan caralow ka dhashay moogi, dagaal ay dowlad bilowda ma ahan ama dagaal annaga dhex ka qabsana maaragtay shabaabkan oo aan isalna moogiin.
Carow ka dhashay.
Marka niyow taariikh xun ay ahayd oo na soo martay.
Marka qoondadii dumarkana meeshaad ka saarteen.
Qoondadii dumarka meeshaan ka saarnay.
Xildhibaanadiina sooma noqon, hal xildhibaana ka soo noqday.
Maal xildhibaan ka soo noqday.
Kulligoodna meesha waa laga saaray.
Halka xildhibaanna wuxuu maray doorasho saxuu maray, afar cod uu ku helay. Wasiirka hadda waa Cabdirasaaq waa.
Cabdirasaaq, ha.
Ah.
Waay, xildhibaanada kale maxay wax ku waayeen? Mabay sharaxin badankooda horta.
Maysan aamininba inay ay soo baxayeen. Waa diideen. Waa ka wada tageen.
Maxay ugu kalsoonaan waayeen?
Keliya waxaa tartamay aan u malaynaa Goodax waa tartay, Mariingana waa tartay, oo labadaas hadda aaday u tartameen, laakiin kuraasta kale laguma tartamin.
Maxaa keenaya marka in xildhibaano badan ay caadi qabiilkoodii kursi la dhex dhigay ay tartami waayaan?
Waxaa keenaya dulmigay ka aamuseen. Dadku caray qaban soo maaha. Aniga hadda dadkayga haddii la dulminayo, hadda dowladda u matalaa.
Ama talaad waa shacabka.
Matalaada shacabka waa.
Ee dowladda maaha.
Ha, dad shacabka ana shacabaa matalaa. Shacabka haddaan dulmigooda aan ka aamuso, ya, haddaan dulmigooda haddaan maanta la safto, dadku inay ku garaadla waayo waxa adiga ay kugu arkaan ay kugu raacayeen. Matalaad shacab annaga ku imaan waa sababta ay noo doorteen, waa sababta ilaa hadda aan u dhex taagannahay, waa sababta ay waxay rabaan aan u rabno. Marka waxay ka jiifteen oo kow ka ahayd oo dadkaasi u necib yihiin shabaab. Marka laga soo tago, waxay u necib yihiin dadkaas Hirshabelle waa cadaalad darrada. Ma necba qabiilada Hirshabelle kala dhexeeya, way isjecel yihiin, dad walaalo waaye, laysmana haysto. Laakiin maamulkaas qaabka uu yahay wax kalena ma aha, waxaa ku fiirsaday dadka u matalaya
Hirshabelle.
Hirshabelle ku matalaya. Hal qof oo ka hadlay malaha, hal qof oo soo baxay maalin ka istaagay waa diida dhahay maaha.
Marka iyagu ma doorana, waa loo keenay.
Waa la keenay wax la keenay, wax la doorta maaha, waa la keenay. Marka haddii ay dadkii ay la safan waayeen, dadkii kalsooni way ku qabi waayeen, way baxeen. Intii isbiimaysana waa laga helay.
Waay. Xildhibaan Raaxeye, nin dhallinyaraha tahay, Beledweynaad ku dhalatay, ku kortay, inaad qori qaadato xal aan ahayn oo aad kursigaagii ku raadsato waa weyse.
Walaa niyow ayaan low Nin Beledweyne ku koray oo ku dhashay oo ku barbaaray, 12 sano iskuul uga baxay, jaamacad uga baxay, laba jaamacad uga baxay. Adi dhinaca uga sheekeyna ma tiido oo saaxiibo yaraan iskala soo bilownay, waa taqaanaa. Qoray weligay ma yeelanin, aabbahay xataa qoray ma yeelanin, maaragta.
Allah u naxariis Cabdullahi Buraale.
Allah naxariista aabbahay xataa qoray iyo waxaas shaqo kuma leh. Dantu waxay nagu qasabtay, anigu waxa aniga raba ma ahayn, reerkaygu waa reerka kursiga hoob 59 aan ku matalo ha tartamaan ahayd. Waxaan dareemaya marka wax kursi hortee maba lahaynba kursiga hadda reerka aniga aan u tartamaya, sababtoo ah waxa qoray ugu khasbay war ha loo tartamo waxa ay leeyihiin, ama gabadha joogta ha hesho, ama wiilka raba ha helo, ama odayga ha helo, cid kasta ha hesho. Waxa igu qasbay anoona nin wax bartay oo magaaladiisa joogay oo aan ogahay riski inuu ka dhici karo, oo intaa meesha joogna xataa oo dagaal ka dhacay hal maalin, madaxtooyadii iyo ciidamadiina isxabadeeyeen oo weliba dad ay ku dhinteen, maaragtay. Intaas qoriga oon ogahay in lagu dhimanaa, nafta dad udgoynayso oo dhibaato imaanayso, dadku inay ku xoroobaan, kursigina xoro ahaa. Waxa maanta aan joogno waa qof kasta oo kursigaan leh oo ku tashanaya inuu tartami karo. Waa intaasaan u dooday. Aniga ma ahayn, aniga hallaysii ma ahayn, cadaalad ha la hele ah ayaa cadaalad ha la hele ah.
Laakiin xildhibaan Goodax iyo Sambalolshe iyo rag badanoo waaweyn doodaasay qabeen in qabiilku tartamo oo laga dhex baxo.
Qabiilkay tartameen. Goodax sidoo kale hubuu haystay, Sambalosh hubuu haystay, Cabdirasaaq hubuu haystay. Nin aan reerkaan ahayn oon qoray iyo hub meel la imaanan ma jirin ayaga, laakiin kursi nin Xawaadlo loo xiri kara ma jirin. Waxaa u tartamaan ahayd.
Kii qoondadana, midka dumarka loo xirayna?
Dumarka waa waxa dhan oo iskula dagaalna waa sababta kuraasta markii la wada fasaxay oo kuraasta Xawaadla waa la fasaxay, haddana labada kursi waxaa la yidhi waa qoondo. Waa u tagay aniga. Waxaan dhahay day qoondaha ku haynin kuraasta almiina wareejiye qoondada, waay kuraastan ka soo uray oo qoondo loogu dhejina. Seen dhahnaahe, seen dhahnaa ma hadday waa masiir ummadeed, waa ummad dhan oo dhowr boqol oo kun oo qof ah waaye masiirka kursigoodii waa. Si fiicanna looma hadlin odayaasheeni, waxaa la yidhi kursigan qoondo waa, irda ka baxa. Taas waxay dhashay Waxaa dhahaya Dabageed, sababtoo asigaa ah reerkeyna ahay oon Xawaadla ahay, asiga kuraasteyna ah.
Yaa yaa dhahaya?
No, ninka kale waxba lama weydiinin, ninka oo markaas la weydiinaya Dabageed ah, weliba si oo fiicneen oo jaas jaas ula hadla. Kursiga mayuu yidhi, kursiga gabadha iskale hooyo, kursi maba lihidiin uu yidhi. Day kursi ma lihidiinaan dhashay waxaan dhan, sababtoo anoona qorayga qaadan kow maalin maalmaha ka mid u tagay, kursi aa leedihiin ma jiro uu yidhi, kursi ay Samiiro leedahan ma kursi aa leedihiin ma jirto, adiga ma dhigi kartaan dhaa warkaas waa noo tahay. Marka aniga wax igu kalifay oo inaan qori qaato oo aan oga xataa inaan ku dhimanayo, sababtoo ah waxaan u marnay 100 riski, sababtoo ah 100 riski xataa nagu soo dhex dhuuntay, qoraxaa nagu dhex dhacay. Meesha meel iska furanay ahayd. Taariikhan kaaga sheekeyn doonaa dhacdo xataa nin
Doctor Fanax.
Doctor Fanax la yiraahdo oo ma aragtay oo reerkayga ahay.
Waxaa soo baxday warbixin ah in Doctor Fanax uu ololahayga doorashada qayb ka ahaa.
Haa.
Qaybtaasaan rabaa marka inaan ka sheekeyno oo aan qaybta labaad ee daawadayaasha kula wadaagno. Daawadayaal, qaybta labaad aad ku arki doontaan hadduu Allah awoodda la ogolaado waraysiga qaybtaasi oo xildhibaan Raaxeeye doorashadiisii waxaa soo dhex galay oo ku soo dhex dhuuntay nin markii dambe khatar noqday oo Shabaab ka tirsanaa oo dad badan laayay, qaraxyana ka fuliyay magaalada Beledweyne oo ay qaraabo ahaayeen. Ninkaasi oo iska dhigay inuu yahay askari ciidamada dowladda ka mid ah. Sheekadiisa noo soo socota, qaybta labaada noo ballana hadduu Allah awoodda la ogolaado. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.